Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtey, waan idiin salaamay adduunka meel walbaad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Munas Home. Waa walaashiina Muna. Maalin wanaagsan ayaan idin leeyahay. Aad iyo aad aan idinkaaga mahad celinayaa asxaabta sida quruxda aad iila socotaan oo mar walba aad ii daawataan, aad ii dhiirigelisaan iyo ducadiinaba, jasaakallah kheer ayaan idin leeyahay. Asxaabta channelkay ku cusubna aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaan channelkan uu noqdo mid aad ka faa'iidi doontaan waxyaabo badan. Maanta jadwalkeeni ayaan ku soconaa. Waxaan ku dhahay qadadii cashadii inaan isku soo dardaro ayaan rabaa. Qadada waxaan rabaa inaan kariyo qudaar yar, malaaygaas aad arkaysaan iyo baradhada ayaa qada ka dhigaya. Cashadan waxaan rabaa insha Allah inaan kariyo canjeero ayaa ii qasan, toono iyo maxay ahayd fuulkaas yar ayaan rabaa insha Allah cashada inaan kasoo tuuro. Subax ayay ii tahay. Hadda ayaan rabaa jikada insha Allah in aan iska dhameeyo, kadibna dana iyo howlo kale ayaan rabaa inaan sameysto. Jikada ma rabi insha Allah inaan markale aan kusoo laabto. Maantana waxaa kaloo jeclaystay inaan idinla wadaago gabar walaashan ah qiso ay nala soo wadaagtay, maasha Allah. Ayaan jeclaystay inaan idinkan idinkaaga faa'iideeyo oo insha Allah aad ku cibro qaadataan oo dhiirigelin aad ka heshaan insha Allah. Abaayo qisadeedu waxay ku bilowday sida tan: waxaan ahay, ayay dhahday, hooyo caruur leh, hooyo Soomaaliyeed oo qurbaha joogto. Hooyo shaqeysa ayaan ahay, hooyo kaligeed ilmaha korsata ayaan ahay. Marka waad iska dareemi kartaan howsha iyo mas-uuliyadda aan hayo. Waxaa dhacda, ayay dhahday, banaanka ayaan kasoo shaqeeyaa, guriga ayaa imaanaa, howl ayaa ii taalo. 5-tii sano ugu dambeysay waxaan dareemay, ayay dhahday, stress badan, xanaaq badan, heer waxaan gaar ilmihii yacni gacan in aan u qaado. Anoonan rabin ilmihii in aan dilo, haddana waxaan dareemay, tiri, in aan ishaan waayey oo nafsadeydaba yacni aan ka adkaan waayey oo xanaaqi iyo carada iyo qayladaba yacni inay iga tiro badatay. Waxaan dareemay, ayay dhahday, ilmihii ani inaan kala fogaanay. Waxaan dareemay, dhahday, ilmihii iyo aniga yacni xiriir wanaagsan in aanan lahayn. Sidaas ayaan 5 sano aan ku nooleynay, tiri. Anigana subax walba aan shaqo u kalaha, ayagana iskuul ayaan u diyaarina, iskuulka ayaan geynayaa. Waxaan dareemay, ayay dhahday, subxaan Allah, kelinimo ayaan dareemay. Gurigii waa wada joognaa, ayay dhahday, laakiin gurigii maadaama anigii halkii waalid keliya aan ka ahay, culeys badan ayaa iga saaran. Banaanka markaan ka imaado hooyo daalan ayaan ahay. Cunto haddaan u kariyo nasiib ayaan leeyahay. Waxaan dhahaa caruurta ayaan waxaan leeyahay soo kaco, yacni cuntada soo gurta. Nin walba cuntadiisa ayuu guranayaa, mid fadhiga ku cuno, mid miiska qadada ku cuno, mid qolka la galo ayay u kala qaybsan jireen. Aniga yacni muhiimadba ilama lahayn in ilmihii aan la fadhiisto, aan labada cunteeyo. Muhiimadeedu waxay ahayd keliya in ilmaha cunto ay ii cunaan. Sidaas darteeda yacni waxba ma aanan dhihi jirin. Kan TV-ga hortiisa ku fiirsanayo TV-ga ku fiirsanayaa, midna qolka ayuu la galayaa, mobile ayuu wataa, midna miiska qadada ayuu la fadhiisanayaa. Waxaa dhacda, ayay dhahday, shaqadii markii aan joogo maanta dhan waa fikirayaa, niyaddii iima degsano. Waxaan ka fikirayaa guriga markaa tagtid howsha maxaa qabanaysaa, caruurtay ii sheeg cunto maxaad karinaysaa ayaan ka fikiraa. Gurigii markaan imaadane waxaan ka fikirayaa berihii maxaad sameynaysaa, maxaad sameyn lahayd, yaa balan leh, yaa maxay ahayd meel u wadaysaa. Marka waxay dhahday stresskaas ayaan ku noolaay. Waxaan go-aansaday, ayay dhahday abaayadeena, inaan jadwalkeyga aan wax aan ka bedelo, sababtoo waxaan arkay, ayay dhahday, in aan sidaan aan kusii noolaan karin. Hooyo mar walba yacni saan u xanaaqsan, saan u stressan, caafimaad dare ayaa laga qaadayaa, madax xanuun oo yacni si joogto leh, ilmihii aanan u dulqaadan karin, heer aan gaar inaan gacan aan u qaado. Subxaan Allah, ilmahayga runtii waan jeclahay, laakiin ma aqaan dabeecad xumada meesha ee iiga timid. Sidaas darteed ayaa waxaan go'aansaday inaan nolosheeda wax aan ka bedelo. Waxa ugu horeeya aan ka bedelana waxaa waayey ilmaha in xilli hore aan waqti fiican aan seexiyo, si ii sheeg ani bal horta nafsadeyda waqti aan u helo oo aan u nasto, maadaama nasiinada ay ugu badan tahay hooyo kaligeed caruurteeda korsanayso, haddana usoo shaqeynayso aan ahay. Caruurtii maasha Allah jadwalkoodii markaan u sameeyey oo habeenkii aan dhehe saacad hebel ayaa lasoo kacayaa, alxamdulilah, Ilaahay wuu iila garab galay, way ii fududaatay. Habeenkii waxaan arkay, dhahda, maasha Allah, waqti fiican inuu iisoo haray oo aniga yacni keligay inaan meel fadhiisto, aan fikirayo, aan xisaabtamayo. Waxaan kaloo aan sameeyey, ayay dhahday, 24 saac teleefonkii aan ku hadli jiray ayaan iska yareeyey. Taasina waxaa dhacday, ayay dhahday, in dad badan oo asxaabteeda ay iiga xumaadeen oo yacni maxay ahayd ay iga go-een ama laygu caayo, maxay ahayd, keli keli maxaad u noqonaysaa maanta dhan, ii sheeg, ilmahaada iyo gurigaada maxaad ugu mashquulsan tahay. Dhag uma dhigi jirin, ayay dhahday, waan iska dhaafay.
Waxaan arkay, dhahday, maasha Allah, jadwalkan inuu cajibiyey. Waxaan arkay waqti badan inuu iisoo haray, qayladii, stresskii inay iiga yaraatay. Waxaan bilaabay, ayay dhahday, sidoo kaleeto habeen walbo in aan isku sii diyaariyo maalinta soo socoto. Waxaa kamid ayaa dhahday, caruurtii cuntadooda ayaan usii hagaajinayaa, maadaama subaxii aan wada kala heyno oo hal mar guriga laga wada baxayo, qadadoodii macal cashadoodii hal mar ayaan iska karinayaa. Waxaa dhacday, dhahday, ilmihii dharkoodii, libiskoodii, wixii dhan hal mar ayaan iska diyaarinayaa. Waxaan fahmay, ayay dhahday, maasha Allah, shaqadii markii aan joogo niyaddii way ii degan tahay, welwel ma qabo, ma fikirayo maxaa la cunaa, maxaan sameynaa, dhar hebel diyaar ma u yahay, waxaas dhan kama fikirayo. Habeen walba waxaan go-aansaday, ayay dhahday, subaxi soo socdo, yani maalinta ku xigto, in aan isku sii diyaariyo. Wallahi maasha Allah, noloshii easy ayay ii noqotay. Waqti ani nafsadeeda aan helo, waqti caruurta ayaga jadwal ay helaan oo maasha Allah ii sheeg iskuulaadka xataa ay ku fiicnaadeen. Awal ilmo daaldaalan oo marna iskuul ku hurdo, marna ii sheeg casharadii awoodi waaya ayay ahaayeen, maadaama hurdadii ayaa ku yareed. Habeenkii waxaa laga yaabaa xilli dambe in ay seexdaan, dad oo bilaa jadwal ayay ahaayeen. Waxaa kaloo sameeyey, ayay dhahda, maasha Allah, ilmaha xilliga la wada cunteynayo telefoonada dhan waa ka wada qaaday, TV-ga waa la wada deminaa, miiskii qadada ayaan wada fadhiisanaynaa, waa wada cunteynaynaa. Hadday quraac noqoto, haddii ay qado noqoto oo guriga la wada joogo, ama haddii casho ay noqoto, haddii casriye aan wada cunayno. Ilmihii maasha Allah, waqti markaas sidaas aan ula qaatay oo aan wada fadhino, aan wada cunteynayno, aan wada sheekeysanayno. Wallaahi wiilkayga ayaa waxaa igu yiri, "Hooyo, hebel hebel iskuulka ila dhigto siday sameeyaan ayaan sameynay." Yaa kuu sheegay markaan dhahani? Waxay igu tiri, cunuga aan fasalka yacni wada dhigano ayaa ii sheegay in guriga markii ay wada joogaan waqti ay wada qaataan, ay wada sheekeystaan oo maalintii wixii ay soo qabteen ay ka wada hadlayiino. Subxaan Allah, arrinkaasi runtii wuxuu igu dhaliyay, ayay dhahday, calool xumo, maadaama intaasoo sano ayaan dareensanaay ilmahayga in aan ka mashquulsanaay oo ii sheeg hooyadii la rabay aanan u ahayn. Walaa habeenkaasi waan iska ooyey, waan iska ilimeeyey. Kadib Ilaahi subxaana watacaala dambi dhaaf ayaan weydiistay. Waxaan dareemay caruurteyda in aan xaq aan ka galay. Akhiiran waxaan sameeyey, ayay dhahday, maasha Allah, ani caruurtii waan isfahanay, waan isku soo dhawaanay. Ayagii way ka heleen jadwalkeena, jadwalka guriga aan u dejiyey. Waxaan sameynay tiri, banaanka ayaan wada aadaynaa, waa soo wada ciyaareynaa. Asxaabtii badneed aan lahay awal ama aan la socon jiray ama taleefonka har iyo habeen igula jireen waa iska yareeyey. Inkastoo asxaab la-aan ay igu dhacday, haddana waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in ilmahayga maanta, maasha Allah, caafimaadkooda uu fiican yahay, niyadda ay u dhisan tahay. Anigana sidoo kaleeto welwelkii iyo cabsidii badneed ee iga yaraatay oo ilmahaygii aan isku faraxsanahne. Wax kaloo aan ka dooranayo runtii ma lahan. Marka alxamdulilaah, waxaan walaalooyinka kale aan u sheegayaa, hooyo sideedu camal haddii aad tahay oo yacni noloshii oo dhib iyo kadeed aad ku dareemeysid, waxaan kugula talinayaa ilmahaada inaad la saaxiibtid oo ilmahaada ii sheeg aad walaal aad ka dhigatid oo garab aad ka dhigatid, sababtoo ilmaha, maasha Allah, wallaahi farxadda iisoo korortay ma maleysan kartid. Ilmahayga ani aad iyo aad ayaa hadda iskugu faraxsanahay, wax walba ayay ii sheegaan. Mar walbo markii aan iskuulka aan ka wada imaano oo guriga la yimaado, habeenkii meel inaan wada fadhiisano ayaan ku wada casheynaynaa. Maalintii oo dhan waxay soo qabteen ayay iiga sheekeynayaan, anigii waxaan qabta ayay weydiinayaan. Maasha Allah, runtii qoys waxaa noqon hadda isku xiran oo aad iyo aad u faraxsan. Taasina runtii waxaa ka dambeeyey in aan jadwal aan gurigay aan u samaystay oo ilmahaygana, maasha Allah, maanta ilmo qurux badan oo waxbarashadooda ku fiican oo waalidkii oo ixtiraamayo, macalimiinta ixtiraamayo ayay noqdeen. Awalna way ahaayeen, laakiin hadda waxaan dareemayaa, maasha Allah, maadaama hadda hooyadood ay 100% yacni hooyo hadda maqan aanan ahayn ee la joogto, caruurtii farxad ayaa ka muuqato. Aaba la-aan ayay awal ahaayeen, haddana hooyo la-aan inaan dhigo aad iyo aad ayaa arrintaasi aan ugu xumaaday. Hooyo way haysteen awal, laakiin hooyo maqan ayaan ahaa, waa joogaa maahina, yacni niyaddii waan ka maqnaa, ilmihii wixii ay rabeen ma aanan u qaban jirin. Hadda xitaa, maasha Allah, caruurtii waxaan ku dhahay mar walba, "Hooyo, goormee waxaas qabanaynaa? Hooyo, goormee maxay sabdiga maxaa sameynaynaa?" Ayaga ayaaba yacni xiise u arkaba inaan waqti aan la wada qaadano, faamiliga dhan meel wada aadno, aan soo wada ciyaarno, shaleemada aan isku raacno, casho aan isku raacno. Marka alxamdulilah, aad iyo aad ayaan u faraxsanahay in maxay ahayd maanta nolosheyda farxadaasi ay kusoo biirtay, caruurteyda ay faraxsan yihiin. Marka insha Allah, abaayo qisadeeda meeshaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryaa ayada iyo qoyskeeda inuu Ilaahay u barakeeyo oo farxadaasi oo kusii wado. Waxaana aad iyo aad aan ugu faraxsanahay abaayo maanta, maasha Allah, In ay nolosheeda ay wax ay ka bedeshay oo maanta caruurteeda ay faraxsan yihiin, ayada ay faraxsan tahay, caafimaadkeedii soo laabtay, stresskii iyo buuqii ka yaraaday. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, waana ku dhiirigelinayaa insha Allah in ay sidaasi ay kusii socoto insha Allah. Asxaabey, abaayana idinkan usoo duceeyay, duca iyo idinka dalbanaysaa. Kheyrna waan idin dhaaf insha Allah. Videoga halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.